Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamantihiin, yar iyo waayeelba, adduunka meelkasta joogtiinba. Waa Calisoo aad awalba taqaaniin. Marka waxaan ilaa walaalayaal ii dulqaata, baryahan waa yara maqnaa, busy baan ahaa. Waxaa iska jira waxa la dhaho waxaan technical problem. Markaa siyaa daraadeed baan xoogaa video badan aad u heli weydeen. Marka waxaan ilaa mar labaad idinku celinayaa, ii dulqaata. Waa Calisoo, waxaan idinku codsanayaa dee channelka haddaa ku cusubtii, waxaan dhahaa subscribe-ka buttonka taaban, sharekana ha iloobin. Marka in haddaba ku bilaano bal ciyaarihii la ciyaar, waxaan dhahaa weekendiga sport falaqaynta. Waxaynu ka hadlaynaa bahadul aan aadna baxaan dhahaa xaggaas iyo Talyaaniga. Talyaaniga oo la ciyaar, waxaan dhahaa maalintii Sabtidii iyo Axaddii shalay ahayd. Qolooyinka lagu bilaabay, waxaan dhahaa Sabti ciyaari waxay ahayn Cagliari qololaha iyo Udinese. Xaggaasoo labadaas ay kooxda isku hor yimaadeen, ay ismari waayeen, xaggaas ku dhamaato ciyaartu, waxaan lahaa 1-1. Waxaana ku waxaan dhahaa qolooyinka waxaan dhahaa Bonavita iyo Genoa. Xaggaasna iyagu waxaan dhahaa qolada Bonavita ay 2-0 ku dhufteen. Bonavita ninka goolka wax dhalin waxaan dhahaa Masarati nin la dhaho. Iyo maxaan dhahaa hadduu eebe calafkii leeyahay, waxaan dhahaa Suzilia iyo Milano, iyagu xaggaas oo Milan oo dee ninkii waxaan la leeyahay laacibka ahaa ee weynaa la waxaan dhahaa Ibrahimovic, Zlatan Ibrahimovic xitaa oo baryahan dhaawacay oo bankeetaha fadhiyey. Nin la dhahay waxa soo baxay la dhaho Rakitic horaan oo Milan ma xumanaa, laakiin hadda Talyaaniga iyaga hadda hogaaminaya, waxay ku hogaaminayaan, waxaan dhahaa 14 dhibcood waxay ku hogaaminayaan Milan. Hadda waa la qaban layahay. Suu u yimid, waxaan dhahaa ninka waxaan dhahaa Zlatan Ibrahimovic, wax badan baa iska bedelay. Ninka waa wallahi no, ninka waa nasiib fiican no, meel kastoo aadan oo waxa waaye no, shaqo fiican buu qabtaa, ma fahantay? Milano awal bay liitay oo masaakiin hadda oo waxaan dhahaa club kasta waxaan dhahay soo kormari jiray baa hadda waa la qaban lahay. Iyaga hadda hogaaminaya. Waxaan rajeynaya inay sanadkan inay qaadan koobka Italia, laakiin way adkaanaysaa because ragga mee joogo Juve iyo Inter Milan iyo Napoli iyo mee joogo moogto. Marka waa hawshu adkaanaysaa. Xitaa hadday Champions League soo galaa aad baan ugu farxsanay, because Milan wuxuu ahaa main ex club aan jeclaa markii waxaan dhahaa timekii 1999, waxaan dhahaa 1990-kii iyaga adduunka maamulayay sax Yurub iyaga haystay. Clubkan waxaan dhahaa waxa ku dhacay bankrupt. Marka sidaa daraadeed baa noodaba ma yaqaan, laakiin Milan waa legend. Marka saa la socda, waxaan rajeynayaa soo laabtaan. Waxayna ku qaadatay almost waa 20 years, 20 years uguma u dambeysay waxaan dhahaa Milan ay ciyaareen, waxaan dhahaa European. Laakiin waxaan rajeynaya sanadkan inay ciyaari doon. Hadday koobka Italia qaadaan, waxay kasoo qayb galayaan ciyaaraha Europe. Markaas I wish the good luck. Marka shalay badiyeen, calaa kulli xaal hadal ku daalin, 2-1 baxay ku dhufteen. Iyo Inter Milan iyaguna waxaan dhahay isku gobol yihiin, waa Inter Milan iyo AC Milan. Markaasaa la socosay, waa hal gobol, laakiin magacun baa uma kala bedelan. Dee 2-1 ba ku dhufteen. Waxay ka badiyeen, waxaan dhahaa Spezia qolo dhahayo Spezia. Goal scorekan waxaa waaye la Hakim iyo dee ninkii balaayadaha libaxa dee la qaban jiray liji, waxaan dhahaa Romelu Lukaku. Romelu Lukaku balaaya kula tagta ruwa shaydaan Man United inay iska celin kaamaya, wallahi billah. Hadda waa la qaban lahaa, hadda waa top scorer ba sanad kasta baasha dalaq buu ku dalaq dalaq buu ku wadan har yabeen. Romelu Lukaku caadi ma ninkaas ferweyn wallahi kula tagtay. Iyo maxaan dhahaa Atalanta iyo xaggaa ku dhuftay Roma 4-1, iyo Lazio iyaguna xaggaas 2-0 ugu badiy, waxaan dhahaa qolin kale Napoli. Napoli masaakiinta no, Napoli waa lasko soo kormaraya no. Napoli xaaladdu ku xunta baryahan. Iyo Juventus iyaguna xaggaasna waxaan dhahaa ay bareej ku galeen. Marka Talyaaniga xaggaas ciyaarahan weekendiga. Marka hadda waxaan u gudbaynaa, maxaan dhahaa qolooyinka lay xaggaas iyo maxaan dhahaa La Liga, La Liga Española, La Liga isigoo istaqaaniya qolooyinka Isbaaniska, qolooyinka Isbaaniska. Bal qolooyinka Isbaaniska afiirna bal iyaga xaaladdu meesha weekendiga meesha ku dambeysa. Waa iyaguna Sabti xagga la ciyaaray, waxa ciyaaray qolooyinka waxaan lahaa Levante, iyagu xaggaas ku dhufteen 2-1. Levante xagga laba kubada iyo Sevilla iyo Valladolid oo Spanish ku balaya magaca adaga inkaana ku dhacday. Iyo Celta Vigo iyagu waxaan ku dhuftay, waxaan dhahaa Alaves 2-1. Alaves iyaguna xagga ciyaaray Sabti. Iyo Granada iyo Real Betis.
Rayo Betis. Magaca Spanishka no waa funny wallahi, no. Yeah. Iyo maxaan dhahaa Elber iyo Real Madrid, iyaguna xagga Real Madrid oo 3-1 ku dhufatay. Real Madrid oo dhan maxamed no soo sidaan maxaan dhahaa uu u yimiday, waa Real Madrid waa la qaban lahay, no. Ya maray koob qaadanayo, mar waxaan dhahay Champions League qaadanaya. Wallahi bay raggan wallahi waa libaaxiin wallahi. Waxa waaye laakiinse hawsha sidii la rabay maxaan dhamay noqon weli. Spanishka waa Real Madrid waa weli dhib baa haysta ninku suga taga Zidane, suga taga waxaan dhahaa Cristiano, Janisku waa adig yahay sida koobku qaadaan. Iyo Barcelona iyagoo xagga waxaan dhahaa Oli Rafan, ninkii Messi oo khaatiyaan taagan oo waxaan dhahaa clubka oo rabo inuu iskaga tago. Si u yimid ninka waxaan lahay waxaan dhahay Koeman oo hawshiisa waxaan dhahaa dee ayna hore u socon, isaguna hadda xaaladda ay ku xun tahay oo qolooyin kasta iska hor imaanta waxaan dhahaa dhagaha ku dhufanaya. Barcelona laga baqi jiray khatarta ba hadda lasoo kormaraya had iyo habeen. Messi ama Messi meesha soo taagan wuxuu rabaa inuu iskaga taga. Markaa ninkaas wuxuu rabaa inuu yimaado Man City hadduu iba calafki waxaan dhahaa January transfer wuxuu bilaamaya waxaan dhahaa January sanadkan 2000 waxaan dhahaa 20 dhamaadkiisu bilaamay, bilowgiisu bilaamaya 2021, sorry, waxaa bilaamaya winter transfer, no, summer transfer, sorry guys. Markaas Messi wuxuu rabaa no wuxuu leeyahay aniga saaxiibo intaas ugu filanta inaan joogo waxaan dhahaa meeshii Barcelona. Waxaan rabaa inaan hadda sidii waxaan dhahaa Cristiano Ronaldo inaan club bal aan waxaan ahay iyo bal inaan istus karo. Marka wuxuu rabaa inuu iskaga taga dee waa ninka Koeman bay iska lahay maalin dagaal iyo haribin waa isdagaalayaan, bankeetuu ku cabayaa dee ninka dhibaata haystano. Markaas wallahi hawsha ma fududa. Iyo bal haddan aadna xagga qolooyinkii maxaan lahay Premier League aynu fiirina. Premier League waa la isku haystaa wallahi. Premier League waa la isku haystaa. Yaa cayaaray weekendigii? Waxa cayaaray qolooyinka waxaan lahay Brighton, qolooyinka Brighton iyo maxaan dhahaa Sheffield Wednesday oo xaggaas iguna Brighton ku dhamacartay 1-1, 1-1 bay ku dhamaatay. Iyo maxaan dhahaa qolooyinka waxaan dhahaa West Ham Bromwich iyo Aston Villa iyo waxaa ku dhuftay 3-0. Hoho, iyo Burnley iyo ku dhuftay waxaan dhahaa Wolves 2-1. Iyo Chelsea oo maanta ciyaaray xaggaas West Ham 3-0 uga badiyey. Iyo maxaan dhahaa Tottenham iyo Leicester oo la maray oo ku xumay saaxiibkan waxaas laano isagoo hogaaminaya waxaan oo liistiga, laakiinse waa Leicester ba dhagaha ku dhuftay, saddex bay dhagaha ku dhufteen, 3-0. Mourinho oo wallahi garoon ka baxay maanta. Leicester baa saddex ku dhufatay, unbelievable. Isma lahayno waa Tottenham wax ka banaysaa Leicester, ya Leicester baa wax ka banaysaa Tottenham. Waxaan waa kubadda waa balaayno, waa shaydaan moogta. Markaa saddex bay ku dhufteen. Mourinho sidiisuu xanaaq bilaabay ku leeyahay, "Oh shit this, shit that, shit that." Waxaas ma socotay laga baday guriga miska adiyo. Iyo maxaan dhahaa qoladii Arsenal iyaguna maxaan dhahaa dhagaha lagu dhuftay. Iyo Man City iyaguna ya Allah ku badisay. Iyo maxaan dhahaa clubkeeni aan aqaanay dee clubkeygii waa Man United iyo Leeds United, iyaguna xaggaas 6-2 ku dhufatay. Horyaa no goorma u dambeysay number intaa ay keena balna Man United 6-1 bay ku badiyeen Leeds United shalay tole maalintii Sundaydii. Markaas Man United weli dhibaatan haysta saaxiib. Waxaan rabaa weli coachahan tababarahan waa dhibaata naga haysta, waa janiskiisa hadda waa aad iyo aad buu subxaan dhahu yaryahay inuu meesha ka baxo, because hadda ninkan waxa weeyaan waa iska waa nasiib badayno, aad aad buu nasiib badayay. Taasna waxaa keentay because ninka wuxuu ahaan jiray ex ciyaartooy meeshan clubkan 1999 wankii buu wuxuu qaaday waxaan dhahaa Champions League. Markaas sidaa daraadii buu meesha u fadhiya waxaan dhahaa ninka ma fahamin. Markaas ninkan inuu janiska si loo celiyo waa adag tahay hadda, laakiin xaaladda way ku xumaatay beryahan, dhowr ceer baa laga badiyey, xaalad aad buu xunta. Marka waa saan rabnay inaan ka celin kan, waxaan rabnay inaan soo qaadano Pochettino, tababarahaasa weli u diyaara meesha inuu clubkan la wareego. Ninkan laba ceer haddii laga badiyo saxaabi waa inuu baxa waaye, laakiinse anu mar kasta waxaan isku taxallujinayaa, waxaan jeclay ninkan in laga celiyo clubka. Uu bahdilay saaxiibno ciyaartooga meesha hoose, ciyaartooy meesha way joogaan, laakiinse waxaa meesha maskax iyo male, meesha tactic male, dhibaata taas waaye. Champions League waan laga reebay, FA Cupka waa xaaladdu ma fiicna, Premier League I don't know, Allahu aclam, laakiinse hadda booska saddexaad ba taagana Bernard waa la cunayaa. Marka chanisku area marka no waa dhibaato weyn baa ka tahan clubkan. Clubkan wuxuu baahan yahay waa isbedel badan uu baahan yahay, ma fahan?
Habeenna waa inii sheegaa. Markaas sidaa daraaddeed de way badiyeen dee Man United dee, I hope 6-1 wallahi maxma, laakiinse oh, waxaa ku raaxaysnaa ninka Fernando iyo McTominay yaa ku raaxaysay iyo maxaan dhahaa ninka le waxaan dhahaa Martial baa ku raaxaystay. Markaas waxaan dhihi lahaa saaxiibayaal, warka maanta saasuu ku egyahay insha Allah. Sidaas waxaan dhihi lahaa ismaqal dambe. Subscribe-kana ha iloobina, share-kana ha iloobina. Waa Calasow. Sidaasi maxaan lahaa ismaqal dambe iyo waa inoo weekendiga insha Allah iyo ciyaaraha bilaabantoon. Waxaan dhahaa berito Arbacada la ciyaari doonaa. Man United waxay la ciyaaraysaa, waxaan dhahaa Everton bay la ciyaari doontaa FA Cupka. Marka ha iloobina, ha la socdo. Waxaan lahaa sidaas ismaqal dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share-kana iloobina, subscribe button taabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.